Inta badan wakhtigiisa iyo koraanshiyihiisa wuxuu ku soo qaatay xerooyin barakac. Ma helin adeegyadii muhiimka u ahaa noloshiisa, balse maanta waa hal abuuro soo saara maraakiib iyo doonyo macmal ah. Haddii uusa helo garab istaag iyo dhaqaalo joogta ah, waxaa laga yaabaa inuu soo saaro maraakiib iyo doonyo dalkeenna difaaciisa ka qayb qaata. Ismaaciil Haashim oo ah injineerka la yimid hal abuurkan, xerooyinkii barakacay uu ku soo koray, xaaladihii adkaa ee uu soo maray kama reebin asaagiisa, waxa uu la yimid hal abuur muhiim ah oo qarankeenna awooddiisa ka qayb qaadanaya. Tan halka xaba mise waaye?
$15 la siiyaa walahi.
$15. Aad iyo aad. Waa calanka Soomaaliya ku sawiran.
Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Tan Soomaaliya.
Maasha Allah, Ilaahay kuu barakeeya gacantaada. Waa insha Allah mar dhow waxaa soo saari doontaa saan haddaa kusii socotid maraakiib iyo doonyo dalkeena difaaca.
Insha Allah.
Ilaahay kuu barakeeyo. Samaynta doonyahan iyo maraakiibtan macmalka ah waxa uu samayntooda u adeegsadaa alwaaxyo la qoro, naqshadeyn kadibna waxa uu iibgeeyaa dukaamada qaar, halka isla goobtiisa kuwa qaar looga iibsado, halka kuwo kalena uu isaga waddooyinka la maro si looga iibsado. Hal abuurka iyo dhalaalinta maskaxda qofka bini'aadanka ah waa u muhiim. Kuwa helay waxay u baahnaayeen ama helay barbaarintii ugu fiicneed ayaa maanta ah baagamuudo kana cabanaya inaysan haysan shaqo iyagoo xitaa waxbartay. Halkan waa sida gaarka ah goobta uu ugu nool yahay ama hoyga dhabta ah ee Injineer Ismaaciil. Sidaad aragtaan gurigiisiina waa kana, halkaana si maalinla ah waxaa uga howlgalaa shaqadiisa, oo kuwaana doomaha uu farsameeyey sida macmalka ah. Sidoo kale halkan waxaa ka muuqda doonyo kale oo iyagana macmal ah oo qabyo u maraya. Sharaxaaddii ayaa middan ka dhiman. Waa dhalinyaro balse gurmad iyo gacan qabasho u baahan maantay si xirfadiisa u noqoto mid lagu anfaco. Waxaana sidoo kale uu inoo sheegay in hal abuurkan uu ka keenay aabbihiis oo quutulyoomka uga soo dhicin jiray si uu carruurta uu ka midka ahaa lagu koriyo. Waxaana ka wareysanay sida uu u arkay xirfaddan iyo cidda ku dhiirigelisay.
Waxaa soo samey jiray aabaheygaa soo samey jiray, adeerkeygaa soo samey jiray, iyagaana ka bartay. Yacni intaan anaa hadda kusoo kordhiyey, yacni mar walba si aan wax cusub aan micnaha idin tuso.
Hadda waxaad u keentay in lagaa iibsado, laamigii bartankiisa ayaa istaagsan tahay. Bal halkii doon imise ayaa sii iibinaysaa?
Wallaahi niyow, dadka isma lahan. Midaa leedahay $20 iga sii, $25 inuu ku siiyaa laga yaabaa. Midaa $15 iga siiyaa leedahay, $10 inuu kaa siiyaa laga yaabaa. Dadka sidaa ugu heshid uu kala qaado waaye. Meelo badan oo lagu sharaxo waa jiraan, xitaa madaxtooyada jirta oo lagu sharaxay hadda kahor 2018-dii, ilaa iyo meelo badanaa jiraan oo laga iibsado. Xitaa dhiirigelinta waxaa iga imaanayaan ilaa iyo niman caddaan, xitaa waa ay dhiirigeliyaan, ma fahantay dhinacaasi.
Waaba ka iibsadaanba?
Ma iibsadaane, waxaa waaye dhiirigelin leh waa ilaa ma gaaraysa, ma ogtahay. Aniga shirkad inta kuma lehni oo meeshaas noo geynaysay.
Meel fog ayaa ka timaadaa, adiga ayaa sameeyay si lagaaga iibsadana waddooyinka Muqdisho ayaad martaa oo intooda badan martaa. Ma jiraan marka wax aad codsan lahayd si maadaama haatan aad samaysay doonyo macmal ah ama maraakiib macmal ah, si aad u soo saarto kuwa shaqaynaya dalkeenna iyo difaacidiisa ka qayb qaata, wax aad dalba lahayd?
Riyada ugu weyn aan leeyahay waxay tahay wax soconayo, Soomaali wax u galaya, maadaama kuwaan ay sharaxaad leh ay tahay. Yacni dadka waxay ku fikirayaan baabuuraa hadda dal soo sameeyey, baabuurkaas mashiinaa soo sameeyey ku fikirayaan. War mashiinka oo baabuurka soo sameeyey qof bini'aadanaa sameeyey. Ana haddii maanta aan inta ka bilaabo, beri ilaa iyo jaranjarta ugu dambeysa waa geen karaa aaminsanahay.
Injineer Ismaaciil oo la yimid hal abuurkan ayaa dowladda iyo ummadda Soomaaliyeed alla waxsiiye weydiisanaya inay ka saaciidaan helidda qalab casri ah oo doonyahan soo saaristooda u adeegsan karo si ay u noqdaan kuwo shaqeeya oo dalkeenna uu dunida ka iibgeeyo.
Wallaahi waxaan dalba lahay qalab mindidan iyo waxaan in leega bedelo qalab aan ku qoro, alaabtan ku habeeyo, oo maalintii shan xab lix xab aan ku samayn karo haddii la heli lahaa in leegu caawiyo. Laakiin ani muhiimaddeeda waxay tahay wax soconayo, dalku wax u tarayaan in aan soo sameeyo. Dalkan waxaan rabaa magac iyo taariikhba inaan ka sameeyo insha Allah. Madaxda qaranka dhammaantood waxaan ka codsanayaa inay farsamadeeda igu dhiirigeliyaan oo igu garab istaagaan si waxaan wax ka sii casrisan oo dalkana wax la taabo karo ugu noqdaan aan u soo sameeyo, inay igu dhiirigeliyaan oo qalabka xitaa ay ii raadiyaan oo ay igu caawiyaan.
Soomaaliya waxaa haatan joogta kumanaan dhalinyaro ah oo xirfado kala duwan la yimid, sida samaynta baabuurta, diyaaradaha, maraakiibta iyo doonyaha, waxaana ay u baahan yihiin gurmad iyo gacan qabasho.
Maadaama gaadiidka iyo diyaaradaha haatan adduunka ka howlgala ay soo saareen dhalinyaro kuwan la mid ah, balse helay wax kastoo ay u baahnaayeen. Yunis Duraan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.